Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla guulatoodan sharaftale dhigmalatoodan sharaftale ha ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada wanimadan barnaamijkiisan kugulo doontan ama kula dareer doontan anina siinkahaayama inka dooroona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sugeeka xilka inshal wareejiya wasaaradda qoyskii, xuquuqul insaankii, sidoo kale wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale qodobka kaleysan barnaamijka kula dareeri doontaan may ku mid noqon doonee askartii qaran ee laka dhamaya deegaanka Ceelbaraf oo gobolka Shabeellada Dhexe oo geelkayo lakaduugi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo markii inka horeytiya ku dowtiye isbeddelka kudhiyi dalka Syria suna barnaamijka kula dareeri doonta. Maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose oo uuse ka baaqi waana dalbadeen in la qarameeya maleeshiya beelediisu sheegay inayo markaas rogaan deegaankaasayte. Barnaamijka iskula dareeri doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo umuuro siyaasadda dalka la xiriira ee kolko kala hadhawaada. Anisnagdoo fayla hamignimo markaasayti haddee taardaniya ka eedanta 5ta bilada koowaad 2025ta. Qodobkan ka horreeyay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo uuse geedka xilka inshal wareejiyey wasiirka wasaaradda isbeddelka cimilada iyo markaasiti wasiirka wasaaradda qoyskii xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaaraha oo uuse kudoho waayey xil wareejinta iyo uuse markaas ka dheeradii muhiimadda yeelata in uuse markaas sheegay wasaarado muhiim wasaarado markaasiti xukuumadda dan qaran. Sidoo kale ra-isul wasaaraga iyo uuse wali sheegay waanuuse ammaanay wasiir ambasador Khadiija Almaqsuumi sida wanaagsan ama sida faylya hogaamidii wasaaradda isbeddelka cimilada oo iyo markaas gee kale ku wareejiyey. Ra-isul wasaaraga oo hadlayna hadalkiishay sida tan usahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada iyo wasaaradaha guud ahaan shaqadii ay soo qabteen muddadii ay wasiiradu soo hogaaminayeen iyo ka horba dabcan wasaaradda haweenka markay ahayd iyo xuquuqul insaanka wasaarad soo socotay ahayd, wasiirku dhexdu kaga soo biiray, Allahu naxariista walaasheen Khadiija oo wasaaraddaas sii hogaaminaysay. Marka labada wasiir baan u mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay inay yihiin laba wasiir oo runtii shaqo wanaagsan dalkan usoo qabtay. Hadday horey ahayd shaqooyinkii ay soo qabteen oo Khadiija dhinaca diblomasiga kasoo shaqeynaysay, safiirkeenii ahayd dalka Bakistan, Ciraaq, iyo Bashiir oo waxa kale uu yahay anuma sheege, laakiin meelo badan dalka uga soo shaqeeyey. Laakiin asagu sheegaa meesha loogu qor u jecel yahay marka kama tago. Marka waxaan leeyahay labadiinaba waan idin hambalyeynayaa shaqooyinkii hore ee aada soo qabateen. Waana bogaadinayaa, waana idin ducaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo shaqooyinka hadda aada bilaabaysaan ee cusub, in Ilaahay idinku guuleeyo. Shaqaalaha idinla soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan wasiir duuliyaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashiinuna iyo guud ahaan shaqaalahana way mahadsan yihiin iyaguna. Shaqada dadka qabta waa ayaga, dadka runtii meel walba qofku hadduu keligiis dee ma shaqeeyeen, laakiin hogaamin buu leeyahay, isagaa inta badan qaata creditka, laakiin waxaa la hubaa qof aan shaqaalo fiican haysanin oo la shaqeeya oo la qabta inuusan guulo fiicfiican gaarayn. Marka waan u mahad celinaynaa meel kastoo joogaan shaqaalaha dowladdu, haddii ay yihiin madaniga iyo haddii ay yihiin Ciidamada amniga intuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Duruuf adag iyo xilliyo ad adag ayay ku soo shaqeeyeen, ilaa haddana ay ku shaqeeyaan. Waana arrin mudan in lagu bogaadiyo, way mahadsan yihiin. Intaa kadib, saddex issue oo aada u waaweyn ayaynu maanta wasaaradahan aan maanta kala warwareejinayno ayay u taagan yihiin, oo saddexduba ay saddex issue oo caalamiya ay yihiin, lanana wada tacaalayo meel kastoo adduunka laga joogo. Meelaha dhibaato badanna ay ka taagan yihiin intooda badan. Haddaan dhahno kasoo bilowno wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaad ogtihiin arrinta isbeddelka cimiladu caalamka dhibka ay ku hayso iyo cabsida laga qabo iyo dadaalka lagu bixinayo, aad baad ula socotaan. Meel kasta waxay noqotay kalaamu saca, hadalhaynta dadka ayay noqotay, dowladaha hadalhayntooda noqotay, siyaasadahooda ayay ugu horeysaa mar walba. Meel qaran uu qorshe ku dejinayo, meeshuu rababa ha joogee, oo aysan waxa ugu horeeye laga hadlaayo ama waxa ugu horeeye xalka u baahan ee bulshadaa soo waajahaya aysan cimilada ahayn, isbeddelka cimilada aysan ahayn, ma jirto. Meel kastaba dalkaasi ha joogo. Innaguna waxaynu nahay dadka ugu nugul marka ay timaado isbeddelka cimiladu. Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha, labadabuna waxaa aas-aas u ah in ay beerihiina ay helaan dee biyo la helo, xoolihiina inay roob iyo biyo helaan iyo caws iyo doog ay ku noolaadaan. Innaguna ma nihin bulsho u diyaarsan.
Askartii lakadili deegaanka Ceelbaraf oo ku tirsanaaytay ciidanka xoogga dalka iyo geedka lakaduugii beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku qeyb galaya aaskaas qaran ee lin sameeya ciidanka sayti iyo uuse weli uuse sheegay inay askartii la dilay dowladda iyo helshobu usuun ku tacsiiyo. Xildhibaanka oo hadlayna hadalkiishay sidatan yousahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa magaalada Beledweyne aas qaran loogu sameeyey ciidankii sida xaqdarrada ahayd loogu dilay degmada Ceelbaraf. Waan ka tacsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ugu tacsiinaynaa geeridaas naxdinta badneed. Ehelada iyo asxaabta ay ka dhinteenna waa u tacsiinaynaa. Sidoo kaleeto tacsidan waxaa ka soo qayb galay duubabkii, saraakiil uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka batroolka, ugaaska iyo imaamka, dhammaan waa laga soo qayb galay iyo bulshada reer Beledweyne. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in mar dambe oo dhacda noocaan oo kale ay dhicin, dalkaana nabad iyo horumar uu gaaro, ummadduna ay ka shaqayso nabad. Si gaara waxaan ugu tacsiinayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen saraakiishaas lagu laayay degmada Ceelbaraf iyo qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa markii inkoriti ku dowtay isbeddelka cusub ee ku dhiyay dalka Syria. Dowladda Soomaaliya ee markii inkoriti ku hadalay isbeddelka dhanka hoggaanka ee ku dhiyay dalka Syria ku reed markii dowladdii Bashaar al Asad la ku riday dalka City December 2024. Wasiirka umuuro banaanka Soomaaliga Axmed Macalin Fiqi iyo uu waraysi gaaraysiiyay Aljazeera uu xaqiijiyay inay warqada yo ku diideen maamulka cusub yo andireen ero markaasi maamulka cusub ee Syria si on ka muujiyaan inay hadhow ayaan isbeddelka ku dhihi. Waliba uun warqad andirnay wasiirka cusub ee umuuro banaanka dalka Syria, walin rajaynaya inuu dhowaan la kulanay isbedelada ku socda Suuriya, wali fursadan ataa malaayiin Suuriyaan oo barakacyaal oo dib hankanagada doona nolol hankaraasada doona dalsho oo amniga iyo wasaari wasiir Fiqi.
Fiqiyo uusa hadal qaaday xiriirka taariikhiga ee markaasayti Soomaaliya iyo yelalata dalka Syria, usoona xusay inay hogaanka dalka Carabeed aqoonsanyiin baasaboorka Soomaaliya markii uusa burburday dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991. Safaaradda Soomaaliya Dimashq wilishe markaasayti mayhirniyari tagi xillo adagba weli qorsheysa inay dhowaan una booqana Dimashq iyo wasaari wasiir Fiqi. Burburka taliska Asad weli uusa haf jiray in ku badan 50 sano oo hal qoys xukumayeen wadankaas. Mowqifkuusa qaadatay dowladda Soomaaliya weli uusa ko ayaa muuqda inay markaas Soomaaliya taxadir dheeraada iyo muujiya hayta. Gabagabadii barnaamijka muro siyaasadda warteelka Arlaadi deernay maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo dalbadii waana codsadii in la qarameeyo maleeshiya beeleedyo markaas ka sugan deegaankaasayte. Gudoomiyaha degmada Qoryooley Maxamed Xaaji Cismaan Shigshigow oo waraysi gaara uusa siiyay warteel Arlaadi iyo uuse sheegay in ciidamada culeys UK maamulkii bulshada ku nool degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose uusoona codsadii in la qarameeyo ciidankaas.
Ciidan dowlad la kuweelo xaquuqdiyo iyo dowlad kale iyo ka helaan iyona ummadda iyo mas-uuliyadka in shaqeeyaan.
Waa tahay, ma ertay muddo 7 bilood ee dagaal oo markaasay ciidamada dhexdii ku teegaya jira wal khasaare oo dhimashay dhaawace oo dagaaladaas iyo sababeen iyo dagaalka guud ahaan may sababay, bal haddii idin ku waranta.
Yow, dagaalka guud ahaan horta may sababay hamiin hamiinoo kamid ah yaa herada ciidamada degan yihiin yaa miino qaqarax la hageliy. Miinadaas oo ciidamada bersheyda ka dhimadeen, bershooni ku dhaawameen.
Ehe, geli marka.
Lan hageli iyo la hageliyen, sababtoo ah lan korka koya mujira may ho mooro oo oodanta oo ciidan waardiya may lan korka hageliye iyo la geliyen. Marka wabal yo kamid ah dhibaatada may ka teegante lan shabaa ha ku goosidi ya kooye may era ha goose hasin hababa hasinka biira la hageliyahay. Lanki dhaqan celin mal jeeyahay nabasguud ma injeyna malaha baarna mal dhaqan celina dowladda warqad mahasiina meela la hageliyahay. Marka qabiil ahaan adikii roog mabaadi ahaan meela aaminsan yihiin. Marka walaagaas dhibaatada sheenahay. Marka dhibaatada meela ku koyti marka hoo ada oo lanki adiirka ilmadiirka ay tan hoos shabaab usa ku koy ad iidan hageliisa kakawsan beri kokoy hageli meeli shabaab ka abuurmay.
Waa tahay, bambadaas hamiinkada sheegtay khasaaranta dhan ku dhalatay iyo weliba kureed dagaalo kala dhiyay.
Bambadaas baa dagaalka ka bilaabaday hamiinkaas may dhimatay saddex qof aa dhimatay, lixna dhaawantay. Dadkii dadkay dhimideen yaa may kale hebelaha geli hebelaha geli beela ka bilaabatay.
Waa dadkii dhexdii oo markan isku shaki iyo weliba yaa iska bilaaban
dagaalka. Waa kaas dadkii oo shal shakiyeen. Waayo haddii ciidama oo ciidan dowla hada fadi oo amar shal qaadaan kala dambeyn loo oo lankii dambi galo oo maxkamad militariga iyo oo sharci lijey fadi walba hadi lankunme shalay quriyo usi wadi usi koy hadda beedkii rooga langu kamar qaado male dhibaatada koy tan.
Waa tahay, ugu dambeyn dadaaladii iyo hashal martay gogol dhikii wasaaradda meelo koyti xaaladoo hashal martay haddii ku sheekayt.
Wallaahi dagaalka dagaal culus ka dhigi, ummad badana ka baabaaday, shacab badana walka deeri ka dhimida ka dhaawacmay, guryo badana walka deeri, ummadii barakaatay, dagaal ahliya ka dhigi. Marka waa dagaal oo liinbaahanayn ahay oo nasiib dara ka dhigasay. Dadaal badan ka baad madaxweynaha Koonfur Galbeed ee wafdahan indira khayr Allah siiya, wasiirka arrimaha yaana wasiir Cabdullaahi iyo wasiiruhu hogaamiyaw iyo halka deeri kasay. Walaahi kadambe haddana marlamada haddana aynin koya gobortooraha gobolka oo Maxamed Ibraahim Bare hadda oo wasiir dastuurka wali magacaabi iyo taliyaha qeybta Ibraahim Shaamow iyo odayaal dhaqameeda ninkoo culamada beelood haddana sifeyn indhaqan hadda joogi nabadu faylaya, laakiin may la fadaahay hadda may sugahayne saadunki kala hadalaan gobortooraha cusub iyo wasiirka amniga iyo wasiir socdaan iyo taliyaha oo siiyo ciidanka sharciya lila leh lakuweelo oo hadhow langala lanki waljeysida sharciga laka qaado oo qabiil iyo hebel iyo linasbayn oo ciidamadaas meel la magacaabiyo Maxamed Ibraahim Naja iyo wasiirka amniga iyo taliyaha oo Daraawiish Koonfur Galbeed iyo maxkamadda ciidanka ee sugayna sidii iyo nin sheegeen. Marka hoo ciidamadaas la qarameeyo beledku degee mashaariicna kuwa hadda beledku mashaariic male, dhaqdhaqaaq male, caafimaad male, walbarashadii halaawtay, amnigii halaawi.
Hay-adoogi ma iska aaminayaan. Adigu sidii nimankii kale ay fadaaya iyo howlihi naqatay.
Ciidamada qarameeyo maamulka kula hadalay?
Maamulka oo dowladda Koonfur Galbeed ah. Ha, iyaba ogta, iyaba wadada, iyaba ogol, iyaba wadata. Wasiirka amnigu hoos ku war oo maba ogeyn waa may. Marka insha Allah, marka rajadayna 100% waaye oo wasiiradaas ninku oyaan oo maamulkun la habeeyo, ciidamadun la habeeyo, in beledkun oo shacabka beledka dhow najaxaan aaminsan.
Waa tahay. Taas markii arrintan ciidamada teegan lakubaha si guud nink waranba degmada iyo weliba hareeraje baahiyo gaar ee jaro iyo dadka barakacyaalka ee xaaladiyo guud dadka see ka dhaqamahan, see ka noolyihiin magaalada, baahidiya nololiya seet?
Degmada baahadiya malqayaa sokoro. Degmada colaad iyo galli ahayd oo colaad la geliyo, ummadii shal firirti, wal shalqahi, way rafaaday ummadii beeraley ahayd iyo hooley beeroogii xilligii beero tacbadaay dhan ummadii dagaala degmada ka dhii lambeer tacbada male. Haddan kaaga daran oo roobabkii yaraadeen, webigii hoose dhiyeen, Qoryooley dhibaatatii inkunkaa teeginta oo roob ma jira, beero beer bahay male, beerooga ibirway walax.
Guutaamo intaa ka gabagabeeyay barnaamijkii umuro siyaasadda warteel Karlaad iskula dareertan. Barnaamijkan Osmaan Cabdullahi Oskar Sinsaari waan sina dareertay Maxamed Xasan Cali Iskaabana kamera oo aaday oo imkiina sana hayay kan koo damba maysan lana nabadgelyo.